Intaanan bariiska idinka siinin fikrad, waxaan doonayaa inaan meesha waxa yaallay xaafadda laba dhibaataa yaallay, laba dhibaato oo midna ah dhacdo wakhtiga roobka, midna maalin walba ay taagnayd. Ta roobka dee waxa weyn waa tan aynu ka hadlayno oo dee sanad walba dadkii qaadaa, magaalada kala godo, caasimadeenna way kala go'daa, waa kuwii dee laynooga warramo, taa isaga warrami mayno. Dhibaato kalaa taalay, waddadu burbur bay ahayd, burbur bay ahayd oo baabuurada iyo gaadiidka dhibaato weyn ayay ku haysay. Khayr Allaha siiye dowladda hoose iyo Meyer Axmed Mooge Maxamed Cabdilkariim ayaa sameeyey waddadii. Imaka maasha Allah waa markaad ka bilowdo Shiraaqle ilaa iyo airportkii gaadhisa, xitaa buurtii waa laga saaray. Marka waxaan leeyahay Cabdilkariim iyo duqii magaalada inala jooga, aad baad u mahadsan tahay. Carabtu waxay tidhahaa man laa yashkuri naasa laa yashkur illaah. Waxaynu leenahay Cabdilkariim waad mahadsan tahay adiga iyo golahaga deegaankuba. War sacabkaynu u tumaynaa, ducana waynu ugu daraynaa. Waadna baraarujisay, waxaadna tidhi cashuurta bixiya. Maalintai waddadaa samaynaysa boodhka baa ku dhejiseen, waa cashuurtiina baadna tidhi. Marka annaguna waanu bixinaa cashuurtii. Waxa imaka anigu taayada lama habsaamo, qolo qurba jooga oon faylashooda hayay wiigii dhoweytaan waryaa soo shuba 6 milyan ayaan Maxamed Mooge iyo Macalin Haarun ku shubnay. Marka waxa weeye aynu isku baraarujinaynaa, dee waa taa wixiina waa laynagu shaqaynayaa, waa inaynu inaguna ku dadaalataa. Markaan usoo dhaadhaco bridgeka, bridgeka horta mudduu soo socday. Khayr Allaha siiye xaafadda Daarasalaam oo dhankaa ka xigta bridgeka ka xigta marka laga tallaabo dooxa, dadaal bay sameeyeen, dhowr guddi bay sameeyeen, waxay isku dayeen in wax ka qabtaan. February 2020kii ayaa shir lagu qabtay hudheelka Shiraaqleh. Waxaa la yidhi marka waxaa lasoo bandhigay mashruuc yaroo bridge liicliica ay ku soo diyaariyeen. Mashaariic kaleonama way jireen. Marka waxaa la isweydiiyey maalintii, waryaa dhaheen miyaynaan dhisan karin bridge weyn? Iyo markii la isweydiiyey, dee haddaynu doonno waynu dhisan karnaa. Marka waxaa la yidhi bal ha lasoo qiimeeyo. Marka guddi baa samaysmay oo ilaa wakhtigaa shaqaynayey, waana la soo qiimeeyey bridgekii. Qiimeyntii waxay u baahatay si ay dee wixii technical noqdaan survey bay u baahatay, survey, geotechnical survey iyo topographic survey. Midna waa waxa dee dhulka iyo siduu u kala sarreeyo oo waa topographic survey baa la ydhahaa, iyo geotechnical survey oo ah dhulka hoostiisa oo saddex ceel aanu ka taagnay. Marka kuwaasna way dhammaadeen, alxamdulilah. Qorshihii hore, concept designkii waanu samaynay, koox injineer ah oo gudaha iyo qurbahaba jooga ayaanu iska kaashanay. Markaa taasi waa diyaar. Waana aragtaan. Haddaan fikrad yar idinka siiyo, bridgeku wuxuu noqonayaa ballacii dherarkiisu 70 mitir. Waa lane sii socda iyo lane soo socda. Lane walba waxa weeyaan 3 mitir iyo 65 centimeter. Waa standardkii weeyaan, world standardkii weeye, 3.65 centimeter meter weeye. Waxa raaca iminka waddooyinkeenna waa aragteen, intaa yaree asfaltka ayay dadkii isku haystaan iyo baabuuradu. Marka kan waxaa raacaya dhanka bidix iyo dhanka midigba waxaa raacaya mitir iyo badh pedestrian oo loogu talagay dadku inay maraan. Halkan iminka kama muuqato, laakiin dhexda waxaan ugu talagalnay inaanu Separation yar lagu sameeyo si aanay baabuuradu ay u kala baydhaan. Marka waxaa xaggan dhankan waxaa ku aragtaan bridgekii joogiisii. Marka designkani waa hordhac. Bridgeyadu way fara badan yihiin, waa dhowr nooc oo way fara badan yihiin, oo waxaa jira waxaa dhahaa beam bridge, suspended bridge, way fara badan yihiin. Kani waxa weeyaan waxa la yidhaahaa beam bridge. Marka beam bridgeka qudhiisa wuu qaybsamaa. Mid waa kanoo nooca in waxaa la yidhahaa culvert, ka kalena waxa weeyaan kuwana ku aragteen Hargeyso, bridgekii hore Hargeysa oo ayuu noocaas weeye. Marka iminka kani waa hordhac. Marka waxaanu samaynaynaa, haddii aan la yidhaha oo socdo, waxaa la yidhaha detail designkii. Marka detail designku inay wax iska bedelaan way dhacaysaa, waa suurtagal, waayo waxaan loo baahan yahay software in la geliyo, muxuu ahaa, stress analysis, flow ratekii ayaa loo baahan yahay, maximum, yani daadka ugu weyn ee ugu xooga badanee mara waa in loo design gareeyo weeye. Marka noocan imika culvert baa la yidhaahaa beam. Marka waxaa dhici karta inaynu bedelo. Xagga qiimeynta waxaanu ku qiimeynay ilaa malyan iyo badh. Topography malyan iyo badh baanu ku qiimeynay. Kan markanu qiimeynaynay waxaanu ku dooranoo nisidhi horta kani waa ka ugu kharash yar buu noqonayaa, uguna sahlan in la dhiso, waayo uma baahna, aad buu u sahlan yahay dhismihiisu. Marka waxa weeyaan waa designkii waa kaa. Imanka markaynu bilowno, haddii aan la yidhaa, dhaqaala ururinta, intaa waynu intay dhaqaala ururintu inoo socoto waynu wadaynaa designkii, waa dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka dee waxa weeyaan mashruuc sidaa shuyuukhdu inoo sheegeen, waxaynu waddada ka qaadaynaa dhibaato weyn, waxaynu caasimadeennii u isu furaynaa koonfurtii iyo waqooyigeedii. Waxa aynu jidka u furaynaa aabbe iyo hooyo daadku ka xidhay oo guryahoogii ka dhaxay. Marka aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Waxaan kaloo aanu idiin sheegayaa mashruuca waanu la socodsiinay dowladda sare, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Wasiirka howlaha guud laba jeer baanu la kulannay, wuuna soo dhoweeyey, wuunala qaatay mashruuca. Caawa waxaa idinoo yimaada, laakiin waa safar buu galay. Meeyarka, duqa magaalada, aad iyo aad buu noo soo dhoweeyey uu nagu dhiirigeliyey. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Dee bridgeka waynu dhisanaynaa, waanaynu dhisan karaa. Dee waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.